Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dunidu markay isku qasan tahay, siyaasad waa sidaas oo kale. Dunidii oo dhan bay isku qastaa. Laakiin dadka mufakiriinta istiraatiijiyada la yidhaahdo, dadka siyaasadda iyo taariikhda yaqaana, kuwaasaa bilaaba inay calal aqal war bal halkani maxay uga jeedaan, halkan maxay uga jeedaan. Taasaynu ka hadlaynaa. Nin istiraatiijiyo, laakiin istiraatiiji yahuudi ah oo la yidhaahdo muxuu ahaa, Hanaan Shai, oo caqiid kasoo ahaan jiray, general kasoo ahaan jiray, oo ciidamada usoo shaqayn jiray, oo qeyb ka haystay dagaalkii lagu qaaday 1982-kii lagu qaaday Lubnaan, ayuu ciidamada qaaraha iyo dabaabadaha ayuu mas-uul ka ahaa markay ku duulayeen Lubnaan. Marka ninkani imika jaamacaduhu ayuu ka muxaadaradeeyaa, jaamacaduhu ka shaqeeyaa, ra'yi istiraatiijiyana bugagna uu soo qoraa, maqaalana uu soo qoraa. Marka maqaalkan uu soo qoray waa maqaal aad iyo aad iyaka dhibaato ay uga hayso, oo sidii uu arkayo xaaladdu inay Israa'iil ay ku xumaatay. Marka maqaalkan uu soo qaaday wuxuu yidhahday xaaladda aynu marayno maanta waa xaalad aad iyo aad inoo muuqan, xaalad aana mar hore tanoo kale aana ina soo marin. Marka horta haddaynu aragno, si dheer buu usoo qoray. Marka waa iska soo yaro koobkoobina. Horta kow, wuxuu yidhaahday dagaalkan socdaa ma dagaal inaku aynu u diyaar ahayn ayuu ahaa, mise waa dagaal inagu noqotay khasab? Horta dagaalkan waa dagaal inaku u diyaar ahayn, aynu doonayno dagaalkan qaado, laakiin xaalkii aynu ka filaynay Iiraan, aynu u maleynaynay inuu ahaa, umalayntii aynu u maleynaynay waxba kama jiraan. Marka waa wax weyn oo isbedelay. Laba, waxaa la dagaalmanaya halkan Iiraan keligeed may dagaalmanayne, waxaa joogay Xisballah oo Lubnaan jooga, waxaa joogay Xuuthiyiinta iyo Yemen joogta, waxaa joogay muxuu ahaa axzaabtii ama firqadihii ee baabiye Ciraaq ayaa jooga. Marka dhowr meelood waa loo joogaa, dhowr meelood gacmay ku leedahay, dhowr meelood way la shaqayn karaan oo muxuu ahaa jawaabtii ku hayaan. Marka iyadoo xaalku caynkaa yahay ayuu yidhaahday halkaa maqaalka siduu usoo qoray uu leeyahay waxyaabo badan ayaa ina seegay, waxyaabo badan ba dhibaato ka qaadnay. Inaku haddaynu nahay muxuu ahaa Israa'iil, waxaynu lahayn kow caqiidad baynu lahayn, caqiidadii aynu bixin jirnay caqiidad Ben Gurion. Caqiidad Ben Gurion waa nin mar hore aynu ka hadalno oo ra'iisul wasaraa ahaan jiray, oo dadkii asaasay ka mid ahaa, dadkii muxuu ahaa asaasay Israa'iil ka mid ahaa, oo soo qoray oo yidhaahdo dagaalkan inaku kari karno waa Israa'iil dagaalka ay kari karto waxa weeyaan dagaal kusoo dhufo, soo carar, arrintii sidaa ku dhamee. Marka kusoo dhufada ay ku dhufato, waxay hubtaa inuu arrintu caynkaa ku dhammaaday oo wixii kasoo hor kusoo socday bay burburisay, baabiisay. Taa wuu ka dhammaaday, waayo waxa ku bilaabay 7-dii Oktoobar ay ku bilaabmatay, waxay tustay inaanay lahayn wax. Imisay garaacaysay, imisay garaacaysay cagaarkii, imisay garaacaysay, garaacaysay, garaacaysay. Haddana 2023-kii Oktoobar waa tii ay tustay waxay garaactay wax ka badan 40 kilomitr square oo xuduud.